Su-aasheedu waxa weeye, Ciro waxaa tahay wasakha loo soo diro suurad xumeynaya dadkana adaa.
Dadkan anaa ku diraya. Waa gurtaasna waa aragti wanaagsan oo adiga kuu kooban. Hadaad maqlaysaa marka Ciran ha wasakoobo, Somalilandna wasakhnimada hala doonto, dalkuba wada wasakoobo, jamhuuriyaddaaba wasakhaba dee. Markaa dal wasakhaysan baynu ku jirnaa. Xisbiga Wadanna waa wasakhaysay, jamhuuriyaddii xisbigu kasoo baxayna waa wasakhaysantahay, waa laisla wada wasakhoobaya ayaa wasakh. Kaasna qof waalan buu hama u miir qabin. Waayo, nambarkaana waynu iska block garaynaynaa oo jaaniskiisii idaacadda ayuu isaguna qaata. Waayo, waa u furantay dadweynaha miirka qaba in waalwaalan baynu helaynaa. Dad baa cilaaj inoogu xidhan. Jamhuuriyad qaar waalwaalayn baynu nay, qaar saqadhexe soo cabeeyaan baynu nay, qaar aanay miir qabin. Haddaad maqlaysaa, kaasina waa kadi dhiidhi baad adiguna sidaayo. Cirana waa dhiidhaysay, jamhuuriyad anna waxaan jamhuuriyadduna way dhiidhaysantay, adna kaas aad tahay. Waayo, layka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala aad buu inoogu furayey. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Aynu soo qabano dad. BLOCK, block. Kumanaan baa ku jira block, waana sababta idaacaddu smoothka u socoto. Haddaad fahantay, markaa qof waliba ha ka taxadiro idaacadda Radio Alcadaala inuu is idhaahdo wax tashuusha geli. It will never happen. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Heegu ahaa, Habar Jeclana mu ahayn kaas, weliba heegu ahaa, heegu caytamaysu ahaa. Waa tiimkan heegiisamka qabiil walba le Muuse sacabka la tumaa. Calaykum asalaam. Qofka telefoonka ku jiraan la hadlaya.
Halo.
Haa, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow.
Reer Daahir.
Haye, soo dhawow.
Maya, insha Allah imaka xisbiga waan taageeranaya.
Haye.
Marka si fiican baad uga daarin kana bayshana noqo, dulqaad yeelo, dulqaad yeelo.
Ma nacas
wax kastoo kala kulmasaa.
Haya, dee Muuse dhinac baan ka yara shabahayo, qofka jilicsan iyo qofka nacaskaaba dulqaad uma lihi markuu tactacleeyo.
Maya, dulqaad, dulqaad qasab weeye. Imaka dan baad leedihiina.
Iska dhegeysan. Iska dhegeyso maad leedahay. Ilaahu Ilaahu samirka noo badi markaa.
Ya. Aa, kuwada kuwada. Imaka xisbiga waa lasoo wada gelaya ee soo dhaweeya dadka.
Waa dadku waa wada dhowi, kaar cas baa u yaalla laan dheere waan ku salaamaya. Haye. Waayahay, halkan kale qofka ku jira, soo dhawow.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye.
Aniga su-aashaydu waxay tahay, Somaliland waxa weeyaan waa beelo isu yimi, beelahaas bay xusbiyaduna kasoo baxeen. Haddii ay doonayaan, maxaan ku dhahdaye, imanka beel ahaan oo kale, Garxajis oo kale laba xusbi bay leeyihiin. Maxaa diidaya labada xusbi mid inay bareeyaan, midna ay isugu tagaan, dadka kalena ay la kaashadaan, reer Somaliland ay ka mid noqdaan?
Taasi issue saaka Garxajisu maba aha. Marka aduun bay taasi kuu muuqataa, wax dhibaatay ma jirto. Garxajis wuu tashaday, wuxuu ku tashadayna idaacadaha iyo shaashadaha ka daawo.
Haye waay.
Taladaas Garxajis way dhamaatay, maaha dood caawa ka furan. Qofkii ka furayana dee ama Jigjiga-yar buu kasoo toosay ama meel kale kasoo toosay, laakiin Garxajis qofku anaa caaqilkiisii aniga tahay weydiiye. Doodaasi halkaa waxba kuma dhex jiraan. Inantuna Garxajis may ahayne, waxay ahayd inan xaafadaha kale inaga soo booqatay. Way iska noqon doontaa Garxajis. Weliba waxaan leeyahay lala xidhiida inanta intiina singalkii. Anigu anigii Xaaji Saalax cawda dhigtay, ducada iyo kitaabka iska doonto meel barakaysa, baraka Allah bilaad alxabush. Waayahay, intaasna kafta oo aan la kaftumayo xabadii inantii halkaa kasoo gashay. Waayo, qadka telefoonku waa furayay, meel kastoo iga dhegeysanaysaa.
Aad baan kuu salaamayaa, Libaanow Mujaahid.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waxa weeyaan waa ninkan xajisa weeyaan oo Ciidagalaaye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa nin Garxajis. Intaasaa nihayada. Haye, su-aashaada.
Koley su-aashaydu wuxuun bay daarnayd, waa la socday mowduucaagoo dadka qaarba waxay ku celcelinayeen arrintaa ku saabsan xisbiga UCID. Markaa halkaasaa rabeen laba.
Mawduucaasi waa mawduuc dhammaaday, inaga daa doodiisa. Su-aal kale miyay jirtaa?
Koley su-aal kale way jirtaayo. De sida caadiga Somaliland waynu ognayo, de waa dal loo soo wada halgamay.
Oo taariikhdii Aslamna haddii dib lagu laabto, dee waynu ognahay dalkan dhibtii iyo waqtigii adkaa loo soo maray. Taa marka halkaa lagaga gudbo, koley dee tacabka maanta Aslam iyo Somaliland markay noqotaba, laba ninunbaa ku faana oo dee waagii baryaba sheegta, iyagoo raggii kale dalkan usoo halgamay.
Markaa su-aashu maxay tahay? Ma labadaa nin iyo quraasiyo ku faanin mise SNM waa la wada leeyahay?
Ha, su-aasha meesha tale waxa weeyaan, ma labadaa nina ku faana ee inta badana ku
Ma labadaa nin oo quraataa waa yahay.
Ayuunbaa iskale.
Salaamaya Mujaahid. Mujaahidkuna wuxuu leeyahay SNM labadaas oo quraataa mee taana Isaaq baynu deynaynaa. Isaaq baa ka jawaabaya. Somali National Movement urur Isaaq ahayd wada lahaa.
Marxim caaqil, waa ku salaamay Liibaan Alcadaala.
Waan kaa qaaday oo qolama.
Waa hay'adda weeyaan, weliba heegaanahay fikirka heegana waxaan doonayaa inaan in yar ku idhaahdo.
Waayo, qadka in yar sidaa igu jir. Qofka shaashada joogo, qofka telefoonka, calaykum asalaam.
Walaa waa G36.
Haye, su-aashaad maxay?
Hal su-aalaan wataa.
Haye.
Insha Allah walaal, isbedda haddii aynu ku guulaysano doorashada oo aan inaguna macaarid nahay, muusana aynu waxay aynu ku macaaridnay xisbigeena uu ka yimaado, maxaynu ummadda populationka ku qancin karnaa? Maxaase inooga meel yaalaa?
Maan ku fahmin.
Haye.
Khadka.
Ka xusbi ahaan haddii aynu guulaysano, haddii xisbigeena wixii aynu xukuumadda imika joogtay aynu ku diidaynu kala hornimini, qaladaadkeeduna uu badan yahay, ka xusbi ahaan waxay nooga meel yaala markaynu soo baxno insha Allah?
Ma qaladaadkii Muuse sameeyey maxaa uga yaalla xisbiga?
Qorshe ma ka leena?
Waxaad leedahay qaladaadkii Muuse sameeyey maxaa uga yaalla Muuse Ciro?
Haa.
Waxa uga yaalla waa buugga qoran ee Ciro soo akhriso. Wixii kalena waa in wax wanaajiyo un. Wixii qaldayna la wanaajiyo, wuxuu wanaajiyeyna lasii wanaajiyo.
Aad baad u mahadsantahay.
Waay. Wuxuu Muuse saxayna in lasii saxo, wixii Muuse xumeeyeyna in la saxo, wixii wanaajiyeyna dee lasii wanaajiyo. Iminka tusaale ahaan Digdig, gobolka Awdal oo kale, dee wuxuu wanaajiyey Digdigley buu dhisay. Markaa Digdiglaydin bariish lagu bedelo oo hareeraha laga ballaariyo ayaa loo baahanyay. Shaqo qaran oo kale ayuu ikhtiraacay. Shaqo qaranna 16,000 ee Siiraayuun baa iminka jooga. Markaa shaqo qaran waa inay sii shaqayso, dee shaqaale caadiya la qorto. Labadaasaa Muuse laga hayaa. Xaashana libinkaa xistiyo xumihii waayaa. Labadaana Cir ha wanaajiyo. Wax allaala wuxuu kharribay bari iyo galbeed bal iyo ummadda kala yaacdina haysu keeno. Qadka telefoonka u yeer ku jir. Haye, qofka shaashada soo dhawow, waa qolama?
Waa heega weeyaan, fikradaydan kula yar wadaagaya adigoo iga raali.
Heega waa qolama?
Waa Habar Jeclo weeyaan, adeer.
Dee heega Habar Jecla maahay, markaa qabiil baan doonayay.
Dee maaha, waa Habar Jeclo. Marka anigu waxaan ku weydiinayaa, anigu si muwaadinnimona waan kula hadlayaa, sidaan kula hadlayaa waa cod dabacsan weeyaan oo fiican. Anigu waxaan kuula hadlayaa, war qolyaha iyaga heego cod ma siinaysaan haddii aad tihiin G36-ka?
Su-aal baa barnaamijka Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ma darsanaynaa.
Dhegeyso markaad ka degto markaa.
Miyaad maagaysaa markaa, Suldaan Caaqil?
Maya, maa kama samaysanay, wanaag baan ka samaysanaya.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka anigu waxaan ku leeyahay idin
Habar Jeclo heegiiba ma jirto. Habar Jeclo guddi baastaa jirta, Garxajis guddi baastaa jira, Arab guddi baastaa jira, inta Muuse baastadii cunaana beelaha kale taad maqlaysaa. Heega laakiin waa tiim dhisan oo ilaa iyo 30 sano soo dhisnaa oo fadhiyey. Markaa markay heegay timaadaan u jawaabi doonaa, laakiin markay Habar Jecla ii timaado, dee title aanad hayn haddaad iska soo xambaarato, miyaan kusiin inaad igu tiraahdo Ruushiyaanu ne Ruushiya maxaad ka qabtaa? Ruushiya ma tidanin Habar Jeclaa baa tiri magaalada ka fadhiiso, iska cambuulayso, sii raaca kuwa xaafadda ayada Siciid Sulub la soo cambuulayso iyo Cabdiraxmaan Dheere. Marka adiga intaasaa kaga tegaya, si wanaagsan baan kula hadlay, nabadgelyo laan dheere. Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad dee heego, haddaad heego iska niyeysatayna waa u niyeysay, dee anna waan ku niyeysanaya, waxaa leeyahay nabadgelyo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, khadka yar ku jir. Haye, calaykum salaam. Halo, halo. Way qofkaana khadkaa ka xun baan u malaynaya. Halo, calaykum asalaam waraxmatullah. Nambarka dadweynuhu soo qaraacayaan halkaa idaacadda usoo dhiga shaashadda, xaggan iyo xaggaaba. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Su-aashaadu maxay tahay?
Ya.
Su-aashaadu.
Su-aashiida waxa weeye hadda ninka Cabdiraxmaan Cirro waddanka qabsan ee doonka ee dalka gelinaya roob maab saxa. Haddaanu qabsan waxa meel looga yaala, ma garanaysaa? Hello.
Waay, waa su-aal waalantaas. Haddaanu qabsan maxay inooga meel yaallaa? Dee haddaanu qabsan dalkii baa burburay, doorasho may dhicin, waxun baa dee dhacay. Laakiin uu qabsanaya, waa kan dadweynuhuna meesha sugaya, dalkana tegay, insha Allahu tacalana kursiga u fadhiisanaya. Haddii la boobo qalad baa dhacaya, boob boob baa dhacaya oo la isboobaya. Waa boobland, waa boob la wada leeyahay. Haddii la tartamana waa tartan la wada leeyahay, isagaana saaka ugu darajo wanaagsan. Wax laga jawaabo dee marka halkaa kumaba garanayo. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa qoloma?
Waa Garxajis Caaqil.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheeda caaqil waxay tahay hal qodob inaan barnaamijka ku darsado.
Qodobka hadhow baad ku darsanay. Su-aal miyaad qabtaa?
Ya.
Su-aal miyaad qabtaa?
Su-aal.
Waay, haddaad su-aal haynin, markaad su-aalaha haysan noo kaalay, ama barnaamijyada kale dambe la falanqeynaya noo kaalay. Barnaamijkeenu waa barnaamijkii su-aalaha dadka muhmalka ku jira ama wax ka dhex guuxayaan baynu keenaynaa. Wixii kale ee aan dadka in laga shaafiyo aan u baahnayna waa iska propaganda, kuwana waynu fasaxayna. Propaganda dadka xaq baa loo leeyahay, dhinac walba ha ka socoto, qolo waliba propagandeeda ha socoto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Haye, waa qoloma?
Waa Garxajis.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Haddii su-aasheedu waxa weeye, haddii doorasha maanta inoo dhici weydo, maxaa inoo meel yaala?
Somaliland dastuurkeeda waxaa ku qoran shantii sano doorasho ha dhacdo, labaa lagu xada. Hadday doorashaba ka dhici weydo, dee dal ma jiro, Somaliland ma jiro, dastuurna ma jiro. Xameel kuu yaalla dee xiliyaaga fuul. Mar haddaan dal jirin, dadku qabiil biyo iyo xeer jajabu dib ugu noqdaay. Deegaankaaga iyo caaqilkaaga iyo xaafadaada iyo bakhaarkaaga dee fadhi, dadkana ha u boog tegin, ee intaaduna kugu filnaato. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, soo dhawow Radio Alcadaala, waa qolama?
Burco TV, waa nin Habar Jeclaa.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Oo dega bariga Burco.
Soo dhawow.
Oo dhowa. Koley barnaamijkii doorashadaad ka hadlaysay saddexda xusbi.
Su-aalihii jawaabihii baynu ka hadlaynay. Haddii qofku muhmal ku jiro ee uu su-aal qabo, haddii kalena barnaamijyada dambe falanqaynteedu dadweynaha u fasaxayna. Maxaad markaa qabtay?
Wax su-aala waxaa qabnaa. Wixii dee Habar Jecla isku raacday, halkii Habar Jecla isku raacday ayuunbaa anagu u soconnaa haddaan nahay beesha Habar Jeclo.
Landheere.
Annaan ahay afhayeenka Habar Jeclo midiya.
Waxaad leedahay markaa bilweynta Habar Jeclo taliya tusaale wixii ay keento un baanu ku goonaa.
Habar Jeclo doorashadii hore 2017-kii waxay isugu timi shir uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo.
Saxiix.
Suldaankaas shirkii la isugu yimi, Habar Jeclo dalka meel buu jeeyey, dadkana meel buu jeeyey.
Si fiican.
Maantana suldaankii shirkiisii baa la sugayaa iyo beelweynta Habar Jeclo shirkii ay isugu iman lahayd iyo halkii loo dhaqaaqi lahaa.
Si fiican.
Talada Habar Jeclaana nin bay ka godaa, talada Habar Jeclaana nin bay ku dhammaataa.
Waan gartay.
Halkaa Habar Jeclo halkaas hor maraynaa, ma degdegayno, ma ka hor dhici mayno. Beesha Habar Jeclo taladeedu iyo suldaanka beesha guud ee Habar Jeclo halkay marto un baanu maraynaa.
Waayo, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayo, pointigaasi waa kale. Kaasina wuxuu madax dhaqameedka beelweynta Habar Jeclo ayaanu sugaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Ha, calaykum salaam.
Haye.
Ugu salaam caaqil.
Haye, waan kaa qaaday.
Ha, waa Garxad su'aal ku dhahaya.
Ha.
Waxa weeye Ciro waa musharax. Reerka Garxajis la ama Somalilandna way codeynaysaa. Waay. Reerka Garxajis la yidhaahdo iyuu wataa urur ahaan. Markaa buu wataa, ma wadani buu dib u dhisayaa, ma waxa weeye nin kaluu saarayaa? Su-aashaas iga dhex ugu waxaysa baryahaada. Markaa daadaha caaqilkiya. Su-aashaasan
Haye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Garxajis waa minka quraatay markuu dhaqaaqaba laba urur keeni kara. Haddaad maqlaysaa, kursi la-aan iyo urur iyo xisbi intaba waynu ka daalla. Hadduu qiimo leeyahina mabaynaan bixineen wadani. Urur iyo xisbi waa salaan lagu korayo saaxadda siyaasadeed. Haddii kan maanta aynu dirqi kadinka taaganahay 33 sano inagu qaadatay, ka dambe daydayso intee kugu qaadanaysaa? Horta kan aad gacanta ku qabo. Waxaynu nahay beesha ugu ballaaran. Xirsi hadduu caawa yidhaahdo madaxweyne isu sharaxayaa, keen weeye. Hadduu keeni waayo, Kaah baa bartan taagan, waxaad leedahay keen. Haddii kalena uu Kulmiya soo baxdo, waa keen. Hadday UCID soo baxdo, waa xaafadeeniyo, waa keen. Garxajisaaka madaxweyne ayuu enerjigiisa isugu geynaya. Xisbina waa ku wadhwadhannay oo waa ku ballaadhsanay oo waa ku dabaalanay oo waynu ku fadhinaa. Reerkii markaa xisbi ka hadli lahaa, Innagoo 22 sano habeen bilaa xisbi aan noqon, habeenkii la furay ilaa caawa aan bilaa xisbi noqon.
Asalaamu calaykum.
Waxaynagu adkaaday waa madaxweyne. Madaxweyne ku fikir, xisbi aan ku fikireen. Waad maqlaysaa? Waxaynu ku fikiraynaa waa madaxweyne. Xisbi fadhigu inoogu imanaya, nin kasta isagaa fadhiga ku keenaya. Hadduu Faysal u baahaya, hoo baan leh, war uga deg Faysal haddaad musharaxtay. Hadduu Cirro u baahayay, waar uga deg. Hadduu Cali Jaamac u baahayay, waa uga deg. Aniga gan Liibaanay haddaan beritoolo u baahdo, kaa haw dhiib baan leh. Yay diiday hankaa Xirsi oo keen haddaan idhahdo, yay diidaya wadani. Madaxweynaad doonaysaa, caaqilkii reer kanaan ii dhiib aniga. Oo halkaa calaamadda intaad iska fadhiista guddoomiye noqdoon aniguba kuu keeno, maxaad ka rabtaa? Saddexda xisbe qaran mid waliba wuu ila baryayaa, ilaa shidan ilaa ceerka Hargeysa anaa fadhiya. Ninka xisbi u baahana waa aniga ii kaalay, anaa kuu soo qaadaya. Ninka hankiisu xisbi yahay aniga i weydiiye. Caawa cid kasta markay sidaa inagoo adoon qarash kaa bixin, oon xoola kaa bixin, oon olole kaa bixin, oon lacagi kaa bixin, oon cadceed kuyuu gelin, ayaan barta fadhiga kuu keenaya. Muxuu saaka Xirsi ku qaata? Xiniyaa reerkiisa iyo codka Habar Jeclo ayaa bilaadhka lagu siiyo, layidhi hoo, iyo kartidii iyo tacabkii u gashaday andinaaju. Markaa ninka Garxajisa doonaya waa kan caaqilkii dadka sharaxay. Aniga i weydii. Haddaad Guulaad Suldaantay, aniga i weydii, xisbiya madaxweyne wada socda. Haddaad Gabdoontay, aniga i weydii. Haddaad Gashaanbuurtay, aniga i weydii. Haddaad Abakar Muuse tahay, aniga ii kaalay. Udaa lacagta Habar Jecliyo Habar Awal ha lagu soo baxee, dadku ha wada yaco, lacagooda kusoo baxaan. Reer xisbi ka hadla inagu ma nihin. Xisbi waa mususaace gelin hore, bannaankaasu inoo yaalla. Ka Habar Jeclaa inoo diyaara, ka Habar Walba inoo diyaara, ka hebel kalaa diyaara, reer waliba waa diyaar. Ma in laynoo tartamo oo la yidhahdo naga hooya xisbiga codna siiya? Waa laynoo tartamayaa. Saddexda xisbee soo baxa waxay u tartamayaan Garxajis saaxaddan saaxadda ku xigta. Walaalayaal, codna siiya xisbiga naga hooya. Intaad xisbigii halkan gashato waxaad tiraa miyaydaan cod doonaynin, miyaydaan cod rabin? Haddaa maqlaysaa, sidee ina yaro Habar Jecli Burcaan noogala soo hadlaa? Sidee ina yaro, sidee uu hadlaa ina Muraad? Maxaa dhow idin diiday halkaa intaa fadhiisataan oo xisbi fadhiga laydinku keeno oo calaamad iyo masallaha fadhiisataan oo halkaa sida laandheeraha sidaa isu ballaadhisaan inaad tirahdaan ina Muraad baa Burcaan naga soo xayay? Misaasaa cod ku doonaysaa weliba? Dee maxaa kuu diiday oo tira Habara wale midinka cod doonaya? Sabaysta halkaa ka hanjabaye oo Xasan Hashaar baa hilibka dushiisii nooga hanjabaye. Doo maqlaysaa? Oo Arabo maadaa madaxweyne doonaya, halkaasaad naga soo turtuuraysaa. Markaa xisbinimadu waa mid fadhiga kugu imanaysa, waa codka iyo xiniyaha la hayso. Sacaadu maydaan fahmin halkaa.
Caadi soo maydaan fahmin.
Halo.
Marka madaxweyne, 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 madaxweyne. Ninkan xadsa xisbi ka hadlaya waa ninka dadka ugu hanka yar leh. Han yaraa wuxuu halkii lagu jabay jiqila weyn tahay. Madaxweyne, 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 madaxweyne inagaga go'daa, madaxweyne inagaga dhammaataa. Handbrake madaxweyne inagaga dhacay, madaxweyne ina qaatay inama dhigo ilaa kursiga aynu ku fadhiisanayno. Ilaahow kii Garxajis qaatay yuu dhigin ilaa iyo intay qasrigaa ku gelayaan. Inama dhigo, kursi baa ina qaatay, kursigaa madaxweynaha diidayna. Waxaan kaloo dhan waynu soo marnay. Iga daaya markaa waxaan. Calaykum asalaam waraxmatullah. Halkaana waynu isla fahnay, soo maaha? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan kuu salaamay adiga idaacadda waa.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis Kuuliyaa Dikreen Xaashi. Hal su-aal baan ku weydiin lahaa adiga ka shaksi ahaan. Boqorku waa ka yimid Boqor Buur Madow, yaad isleeda u dhisaya?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan kaaga jawaabay, iska dhig.
Kaleer.
Boqor Cusmaan Aw Buurmadow markay cod noqoto shaksi buu yahay, laakiin waa madax dhaqameed ballaadhan oo bilweynta Habar Jeclo hogaankooda iyo taladooda ka mid a. Waxaa ka mid ah suldaankii guud, waxaa ka mid ah ina suldaan guuleed, waxaa ka mid ah siyaasiyiintii, waxaa ka mid ah ganacsatadii, waxaa ka mid ah madax dhaqameedkii. Siduu saaka isagu kuu sheegayna wuxuu yidhi shir baanu beesha isugu noqonaynaa, talaanu isugu noqonaynaa. Haddaad maqlaysaa? Marka waxaan anigu jecelay maaha, wuxuu Muuse jecel yahayna maaha, labadeeda caaqil waa go-aanka iyo talada iyo waxay gorfayso beelweynta Habar Jeclo. Haddaad leedahay yaad la jeceshay, Ciraan la jecelahay. Haddaad leedahay mala awaal, qof waliba wuxuu jecel yahay dhegihiisu maqlaan buu jecel yahay. Waxaan jecelahay shirka beelweynta Habar Jeclo inay ka soo baxdo. 33 sano Garxajis kadinka taagnaa, isku deegaanna waynuna, wiil iyo abtigiina waynuna. Muusena inagaa dhisnay, Cigaalna bar baynu ka dhisnay. 94-kan Isaaq dhangadaynu la qaadanee, reerkan saaga dhangada dhulka aynu ka dhigno, sanduuqa codka aynu ugu gurno. Taasaan jecelahay dhagaygu inay maqlaan, laakiin go-aanku waa shirweynaha beelweynta Habar Jeclo. Muusena dheg buu taagayaa, anoo caaqilina dheg baanu taagayaa. Markaa Garxajisow, calm down, calm down. Boqor Cusmaan Buurmadowna waa nin qaalaya. Calm down, ka deg baska Boqor Buurmadow, halkaa kaga dego, naga daaya sheekada boqorka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waarii war Liibaanow.
Waan fiicanaya, waa qolama?
Waa Habar Jeclo. Sulan Madow.
Soo dhawow, su-aashaaduna maxay tahay?
Su-aashaydu dee hadafka laga hadlayay soomuu hayneen doorashada iyo cidda la taageeraya iyo waxa.
Ku soco, yaa taageeraysaa?
Waxaan taageerayaa Garxajis. Sidaan maanta ka harna haddaan annagu Habar Jeclanahay.
Laan dheere, ku soco.
Codku halkaasuu yaalaa. Qofkii ciidanka jabiyeyna taageeri mayno. Weliba waxaanay nin waxaa la yihahdaa magacayga Cabdi Sule Madow.
Haye.
Waxaanay nin xisbiga Wadani aada ugu soo dadaalay, dadkana waanu ognahay codkooda, magaalo kasta waanu tagnay. Qof la bedeli kariyo cid la bedeli kartiyo lacag annagana bedeshaa toona ma jirta, laakiin adiga midh baan caawa kaa codsanaya niyow.
Haye.
Ina yaroo niyow la yihahdo, waxaa la yihahdaa waa ciidangalihiinu wuxuu ka soo hadlaa Faransiiska.
Aan iyar kuu sheego.
Haa.
Garxajis waa reer ballaadhan. Reerkaa ballaadhan, Reerkaa ballaadhan waxaa ku jira qof waalan iyo qof miyir qaba.
Waan garto.
Iyagaa Iyagaa dhexdooda mar iskula soo jeesta oo dhexdooda dhagaxaan isku tuura.
Waan garta. Waan gartaa.
Reerka intaa ballaadhan haddaad tiraa sakhraan kuma jiro oo qof waalani kuma jiro, qof cilaashi kuma jiro, sheekh kuma jiro, hadduu doono kaa aad ii sheegaysa waaba sheekh weyn oo Ilaahay baa uga daano garan maayo kaad ka hadlayso. Laakiin horta hadday cabasho tahay, Garxajis waa ballaadhan yihi.
Muxuudiin baa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa Faransiiskuu joogaa.
Waar kaa Faransiiska joogo Habar Jecle dhibta ka daa. Waar kaa Faransiiska joogo beelweynta Habar Jecle ballaadhan dhibta ka daa. Waad maqlaysaa caaqilka.
Dee inuu adeer ninkaa bal adigu caadi baad ka dhigtay baashii oo imika waa saniibtii.
Waay,
Nacaskoo dhan baa cayda ka carara, nacaskoo dhan baa dadkii naga waxaynaya. Annagu cayda waxba uma aragnay, waxaa jira dad cayda ka cararaya.
Waar hooy nimankaa waar hooy Nimankaa Habar Jecle ina yaroo Faransiiska jooga ka xanaajinayo, waxaan leeyahay Garxajisow daa, ka daaya, ka daaya riwaayadda.
Wartaasi Ninkaas niyo horta ma garanaysaa magaciisa niyo? Magaciisa Mawlid baa la
Reer yaro Faransiiska joogay ka
Waa ninka Mawlid baa la Mawlid.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waaye, kaana u tegayo dhangad u qaadanaya, waad mahadsanta. Waay.
Aye, utago.
Hor yaa reer horta Habar Jeclo in yar baan caawa idin leeyahay. Wanaheedaan reer ballaadhan ahayn oo ballaadhan ballaadhan oo la maagi karo, oo cod la weydiisan karo, oo la dhaliili karo, oo qori loo soo qaadan karo, oo geed hoostiyo nabad lala fadhiisan karo. Suldaan baasaa nagu yidhi, Cali baasaa nagu yidhi. Heeg, waxyaalaha qaarkood reerka bay dhaliil ku tahay. Ka barta Garxajiska 33 sano waa faqash Soomaali weyn, cadowga gudaha, cadowga dibadda, layn, xiniya gurid, xabad, dil, hablahooda ummadda ku dhufo, jiidh gaadhiga ciraha jiidhsii, waa Faysalo, waa filin kartoon. Waxaasoo dhan reerkay ku socdaan. Bal idinku daawada dhegeysta. Soo maqlaysaan? Iyagoo dhiig iyo dheecaanba tan u shubay. Waxa usoo fadhiisanaya qaar Garxajisa, waxa usoo fadhiisanaya ina Muraad, waxa usoo fadhiisanaya mid Habar Jeclaa, waxa usoo fadhiisanaya Sabayste, waxa usoo fadhiisanaya jindagaagoo dhan. Qaar baa lacagna lagu soo siiya. Haddana waa iska fadhfadhinaa. Manana Habar walbana saacayda, Habar Jeclaana saacayda, hebel baana taabtay. Haddaa maqlaysaan? Weli miyaa maqashin Siraanyo loo codaynayo nin Habar Jeclaa anagoo ka cabanayna? 10,000 oo cod baanu Salaxlay siinaye. Weli miyaa maqasheen reer Salaxlay oo le sideenu Siraanyo ugu codaynaa ina yaro Habar Jeclaa waxaynaba ka hadlay ama East London ka soo hadlay oo Garxajis wax ka sheegaya ama kuwa reer Salaxlay wax ka sheegaya? Weli miyaa maqasheen Siiraanyo Xaaji Saalax oo dhan baa ugu gurtay? Haddaba maqlaysaan seediyaasha intee.